Kulanti wanaagsan oo waxaana khiyaarta hawada nagala socota ay kula soo dhowaada barnaamij gaar oo aynu ku eegi doono, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, Xamaas oo sheegtay gebi ahaanba inay hakisay maxaabiis isweydaarsigii lagu ballansanaa maalinta Sabtidaha. Maxaa arrintan haatan keenay? Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhankiisa sheegay qorshihiisa Qaza ku wajahan inaysanba ku jirinin dadku inay deegaamadoodii dib ugu soo noqdaan, Qazana uu gadanayo. Waxaa la isweydiinayaa, Qaza yaa yidhi waa beec marka hore? Xukuumadda Israa'iiliyiinta ayaa dhankooda sheegay inay Xamaas iyagu ay jebinayaan shuruudihii meesha Xamaas ay ku eedeeyeen Israa'iil in badan oo ka mida shuruudihii inay jebisay, isla mar ahaantaasna Xamaas ay ku gowracan tahay inay tilaabadan qaadato. Waa 10-ka bisha labaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhowaada barnaamijka gaarka iyo falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka, Injineer Axmed Abtidoon. Injineer, soo dhowow, daawadeel idinkuna soo dhowaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdixafiid, waa ku salaamaya salaad diiran kaliya laaba adiga tiimkaagaba iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaala, aniguna waa dhawa.
Injineere, marka hore intaan aanu imaanin hadalka Xamaas iyo is-eedeynta ayaga Israa'iil u dhexeeya, Donald Trump dadku soo noqon waayaan, Qazana waa gadanaya. Reer Gaza ma aysan oranin guryaheenu waa beec, yuu ka gadanaya?
Waa su'aal runtii meesha taalla. Waxa weeye waa xasuuq, waxa weeye waa barakicin, waxa weeye waa wax lagu heshiiyey, daaha gadaashiisa lagu heshiiyey, oo u muuqato in laisku dayayo wax kastaba ha ku qaadatee in la meel mariyo. Trump hadalkan iskama u dhihin, waa wax waxaa laga yaabaa qorshe aad iyo aad hore inuu yahay. Waxaa laga yaabaaba maaha, waxaa xaqiiqa ah in qorshaanu qorshe horoo degsan uu ahaa in maaragtay inta meesha la burburiyo la yidhaahdo meesha laguma noolaan karo. Balse taas waxaa ka soo horjeeda heshiiskii sanadkii hore bishii May lasoo bandhigay, haddana la fulinayo, oo ah ka koobnaa dhowrka lakab, saddexda weji oo lagu heshiiyo ahaa: wejiga koowaad oo ah maxaabiis wadaarsi iyo iyadoo maaragtay cuntadii iyo gargaarkii degdeg ah dadka wax ku filan loo geynayo. Wejiga labaad oo ahaa mataqaanaa in maaragtay laga baxo ciidamada Israa'iiliintu ay ka baxaan, iyo wejiga saddexaad oo ahaa in mataqaanaa xabad joojin rasmiya la sameeyo. Runtii waxaa muuqata heshiiskaas in la jebiyey, waana taastan ku kaliftay hadda inay reer Qasa ama aan idhaahda Xamaas ay hakiyeen. Waxaa taa usii dheeraa iyadoo ay habsame u socoto wax isweydaarsigii ayaa waxay Israa'iiliintu sameeyeen inay dhigteen isbaarooyin, inay dadka soo noqonaya laayaan, inay magaranaysaa wax alla wixii lagu heshiiyey inay hor istaag ku sameeyaan gargaarkii degdega ahaa oo ahaa in mataqaa si dhaqsaa loo gaarsiiyo, iyagoo isku hadlaynaya sheekadan cusub ee Donald Trump la yimid oo ah Qasa dadka waa laga rarayaa. Su-aashu waxay tahay, raritaanka Qasa waxaa ka horeeya horta in maaragtay ay wadaxaajood lagu gaaro, in laga wada hadlo. Reer Qasa ma baxayaan, meelna uma socdaan. Hal nin hadalkiisna caalamku maaragtay iska qaadan maayo. Arrimo kale oo waxaa jira arrimahaas huseeya oo kheyradhaanahoo ka timid ama hadallo runtii aad u adag oo dunida dacaladeeda dhan ka timid, oo ah Maraykanku ma damaanad qaadi karaa horta UN-ta meesha degan, New York degan, ma damaanad qaadi karaa dadka mataqaanaa siyaasiyiinta ah, ma damaanad qaadi karaa in maata hab socodka in meeshii United Nationka la tegi karo? Waxaan uu hadda samaynayo, hadday ahaan lahayd Gaza, hadday ahaan lahayd maxkamadihii Gaza ka socday ICC dii oo is-hortaag ku sameeyey, ICJ dii oo hanjabaado ay ku samaynayaan, oo waxyaabahaas oo dhanba ka mid ah kaabayaasha UN ay ku taagan tahay kuwooda ugu muhiimsan ay ka mid tahay ilaalinta xuquuqul insaanka, ilaalinta maaragtay dembiyada dagaal, ilaalinta haddii Ilaah idinkada leeyahay barakicinta iyo inaan maaragtay wixii 1900 iyo dagaalkii labaad 40-kii iyo 39-kii iyo 40-kii dhacay ee dadka inta xeryo lagu xaraystay la iska leynaya aysan dib dambe u dhicin ayaa waxaan loo soo saaray. Marka taas ayaana keenaysa inuu maaragtay dunidu ay hadda wax iska weydiiso, la yidhaahdo security architecturekii ama qaab dhismeedkii UN-ta loo sameeyey dagaalkii labaad kadib wax shaqaynaya maaha in laga raro Maraykanka.
In meel kale la geeyo, idin cusub lala yimaado, doodahaas oo dhan baa socda. Waxaan qayb ka tahay waxyaabahan lagu arkay Trump ayaana sababay oo maarata isbaarada oo meel walba rabo inuu dhigto oo ku faanaya awood military, iyadoo oo maaragtay uu ka gudbay. Maraykanku wuxuu aalaaba isticmaali jiray waxa la yidhahda soft power, oo wax dhana USA loo sameeyeyba ay ahayd soft powerkaas in maarata si siyaasadaysan maarata loo xaliyo. Balse maanta la timid bahal mutaxan oo qaawan oo aan geed loogu soo gaban, aan sabab iyo shuruud loo yeelin, oo ah anaa iri, ciddii diidana mataqaanaa qasabaan ku yeelsiinaya. Israa'iil waxay haysataa tol bay haysataa, dad u dagaalamaya ayay haysataa, dad garab taagan bay haysataa. Waxa aan cidna haysan oo maanta cidlada joogaaho waa reer Falastiin. Laakiin 500,000 ee Jaamacadda Carabta ku jiraahay way ka awood badan yihiin Maraykanka marka runta loo hadlo. Awood maanta dunidao dhan bay maanta fariisin karaan, dhaqaalaha ay haystaan, shidaalka ay haystaan, hadday wax go'aan ay wada qaataanna garab iyo hiil bay u noqon kareen aan ciduna ku tuman karin reer Falastiin. Laakiin Falastiin garabkaas ma haysato, Cabdixaafid.
Injineer, maxay ogaga dhigan tahay ururka Xamaas hadda inay yidhaahdeen hakad baanu gelinaynaa? Saameyn intee leeg ayay ku leedahay dowladda liiqliiqanaysa Netanyahu?
Runtii saameyn weyn bay ku yeelanaysaa, sababtoo dadkii dad qaar dadkoodii way heleen, dad badan baa jira dadkoodii weli ka maqan yihiin, culays badan bay ku noqonaysaa. Laakiin midda muhiimka ahi waxay tahay Xamaas waa ku qasban tahay inay ay joogto, sababtoo heshiiskii baa la jebiyey. Maadaama heshiiska la jebiyey, Xamaas qasab bay ku tahay inaysan, waxaa la yidhi sagaara qorqabad biyo kuma cabto, inaan la qasbin oo qasab ku yeela wax alla wax annagu aan doonno. Wax horena waa u shaqayn waayeen, hadda kadibna shaqayn maayaan. Trumpna hadduu xataa ciidamo Maraykan meesha keeno, horeba waa u joogeen Maraykanku, waana looga adkaaday, waxba waa ka qaadi kari waayeen, iyagoo weliba meel xabsiya, meel loo cararo aan lahayn, meel lagu dhunta aan lahayn, iyagoo ku jira xabsi korka ka bannaan, korkiina bambooyin looga soo daadinayey, baddii looga soo ridayey, dhulkii looga soo ridayey, gudahooda laga wada ridayey. Waxaasoo dhan haddana waxay mataqaanaa waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Nimanka maarata Xamaasna waxba lagaga qaadi waa. Hatta tii hadda lasoo marsiiyey mid ka xunna ma samayn karaan. Waa hadday nuclear bomb ku dhuftaan, dee nuclear bombka maca Israa'iiliinta meesha ku baaba'aya. Waana waxa keliya maanta u dhiman. Waxa weeye gantaalada iyo hubka lala dhacay marka laysqiyaaso, waxaa la yidhahdaa ilaa shan nuclear qaraxyo ka awood badan shan nuclear ayaa lala dhacay oo meesha lagu daadiyo, mataqaanaa dadka lagu baabiyey. Haddana dadkii wixii Ilaahay maaragtay waktigooda u dhamaada maahee, intii kale waa soo taagan yihiin, iyagoo weliba raba inay guryahoodii oo la burburiyey iyo deegaanadoodii oo baaba'ay oo meelo aan lagu noolaan karin ah inay dib ugu noqdaan, kana go'an tahay taas.
Dooda injineera ka taagan Xamaas baa jebiyey iyo maye Xamaas ma aynaan jebin annaku iyo Israa'iil baa jebisay oo isbaaro dhigatay, mar kale isbarbar dhigo, yaa run sheegay?
Taas waa cadda cidda runta sheegaysa. Taas su'aal jawaab uma baahno. Waa loo jeedaa cidda samaynaysa, waa loo jeedaa cidda dagaalkan wax burburinaysa, waa loo jeedaa cidda maaragtay isku dayeysa wax alla wixii heshiis la gaari lahaa hortaagan. Marka horena iyagaa hortaagnaa oo sanadkii hore dadkii lasoo daynay, lasoo daayey qaarkood asbuuc markay socota iyagaa joojiyey, iyagay u muuqatay inay maaragtay aysan weli gaarin wixii ay doonayeen. Balse su-aashu hadda waxay tahay, miyay gaareen waxay doonayeen? Waa maya. Hadday gaari lahaayeenna hadalladan maba yimaadeenba, iyada meesha waa la iibsanayaa iyo annagaa qaadanayna iyo waxay aniga ila tahayna runtii aniga keliyana maaha, siyaasiyiin fara badan, dad badan oo dunida maaragtay la dhegaysto, dad fara badan oo maaragtay runtii xaqiiqada dhabtaa ka sheegaya, cid haddii la rarayo cidda meel kale leh oo loo rari karo waa Israa'iiliinta oo dhul kale leh, oo waxa weye waa dadkan waa dad Maraykan, waa dad Ruusha, waa dad Ukraine ah, waa dad Poland ah, waa dad Ingiriisa, waa dad Jarmala, waa dad Faransiisa. Dadkaani dadkii dhulkan lahaa maaha, ayaga ayaa fudud oo dhulkooda ku noqon karaya haddii cid la leeyahay ha laga rara meesha. Laakiin dadkii dhulkan iska lahaa oo ab iyo isru lahaa, wixii sidii loo qaxinaya intii yarada soo hartay ee la doonaya hadda in fiinta laga tuuro, maaragtay hadaan lagu wada rido gebigoodaba. Waxaan isleeyahay Allana ma oran, Wax dhici doonana inaysa ahayn baan filaya, Cabdixaafid.
Injineer, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa sheegay dhowaan oo hadalkaas oo kale soo jeedshay oo yidhi Israa'iiliinta ha la raro maalintii doraad ahayd. Sidoo kale mid ka mid a xubnaha ugu sarreeya golaha shuurada ee Boqortooyada Sacuudiga ayaa isaguna sidaasoo kale soo jeedsoo yidhi Trump hadduu doonayo inuu dad dowlad u dhiso, inuu dad raro hadduu doonayo, Alaska iyo Greenland markuu qabsado hala ha dejiyo yidhi Israa'iiliinta. Injineer, gabagabadii iyo gunaanadkii, ma kuu muuqataa hadalhaynta la haye ee ku saabsan in Daanta Galbeed la doonayo in la goosto, wejigii labaad ee xabad joojintana la doonayo in la wiiqo?
Say ku socoto wey, waxaa la samaynayaa oo loo dan leeyahay waa saas. Laakiin haddaan dib ugu noqdo ereyga ah maarata Greenland ha la geeyo iyo Alaska ha la geeyo, uma baahna, Cabdixafidow. 1 milyan New York ay ka yimaadeen, waa la yaqaanaa, guryahoodiiba meesha ugu yaalla, degaankoodiibaa ah, ayeydoodii awogooda meesha weli ku nool. Dadkan deegaanadoodii waa la wada yaqaana. Dadkan dad mataqaanaa maaha bilaa degaan ah. Hadday bilaa degaan ahaan lahayn, hadal baaba ka imaan lahaa, laakiin dadkaanu degaan bay leeyihiin, waddamay leeyihiin. Waddamadoodiibaa inta laga soo daadgureeyey ayaa ummad kale la dul dejiyey. Wax qarsoonna maaha. Magac waxaa la isticmaalay laleeyahay dad maaragta dadkii dhulka deganaan jiray oo weli deganaa ayaan ku reernahay, ku diinnahay, ayay dadkan meesha loogu soo qaxiyey. Marka runtii siyaasad fog oo ay ka dambaysa ayay ahayd, maahe ma ahayn dad maaragtay aan meel haysan, bilaa waddan ah, bilaa dhul ah oo dhul loo raadinayo may ahayn. Dadkan intooda badan dad dhul, intooda badan waa maxay, dhammaantoodba dad dal kale ka yimid weeye oo raadkoodii la hayo, awowayaashood la hayo, farahoodii la hayo, cid walba huwa magacyadoodii la hayo, liiskoodii la hayo. Marka laga reebo dadka ku dhadhow milyanka oo ka yimid Bariga Dhexe, oo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay waddamada Carabta, Iiraan, Turkiga kuwa ka yimid marka laga reebo dadkan.
In yar bay ahayd markii hore.
Falastiinna waa deganaa, 5% bay mujtamaca meesha degan ka ahaayeen. Marka haddii lagu daro xataa waxa Bariga Dhexe ka yimid asal ahaan, Yeman bay ka yimaadeen, Sacuudigay ka yimaadeen, Ciraaq bay iyagoo tiro badan ka yimaadeen, Iiraan bay nus milyan iyagoon ka yareen ka yimaadeen. Dadkaasoo dhan iska badaaya, xataa Etoobiya ayaa laga soo raray iyo Sudan iyo ayaa laga soo raray. Marka dadkaas la garayba, haddii xataa dadkaas loo daayo la yidhaahdo dadkii Middle Eastka ka yimid weeye, ha laga qaado faraha la yidhaahdo, ma mushkilo weyn mabay lahaateenba. Waa dad lala noolaan karo, waa dad Carab ah iyaga laftoodu, Carab diinta Yuhuudda haysta ah, waana dad ku noolaan kara meesha, waana dad dadka wax la qaybsan kara weeye, weligoodna wax la qaybsanayo ab iyo isru lahaa. Mushkila waxay tahay ninka Australia laga soo daadgureeyey, ninka laga soo daadgureeyey, ma garanaysaa, Canada iyo Maraykanka, iyo ninka Ruushka laga soo kaxeeyey, iyo maaragtay waddamada Poland iyo Hungary iyo weli wey sidii bay xataa u joogaan xagga oo waa dalkoodii. Marka dadkaas weeye problemka. Waxyaabaha aad la yaabaysaa, Cabdixafido, waxay tahay waxaad maqlaysaa waa Ingiriis, dhalasho Ingiriis haysta. Halkan markuu maaragtay ninka dhalinyarada markuu xilliga gaaro uu shaqada qaranka gelayo, hadduu rabo Israa'iil buu ka gelaya shaqadii qaranka. Maraykanka waa sidoo kale, hadduu rabo Israa'iil buu ka gelaya shaqada qaranka. Hadduu ma gelayo wadamada ay u dhasheen, ma gelayaan ciidamadooda, xaggay ka gelayaan, waxay ku leeyihiin annagu Yuhuud baaban nahayba. Marka bahashaani waa bahal maaragtay laga shaqeeyey, 2 qarni laga soo shaqeeyey, dabeetana meeshii la degay ilaa hadda la gaaray heer la yidhaah gebiba ha laga raro dadka Falastiinta dalka, gebigoodba ha la raro la yidhaah. Oo xataa dhibaatada hadda Qasa keliya ma aha, Daanta Galbeeday ku socotaa. Waxa la burburinayo, gataalada lala dhacaya hadda, oo hoygooda la baabi'inayo, beerahooda la gubayo, oo saytuunka ay beeran jireen iyo mataqaanaa khayraadka Ilaahay dhulkooda ka siiyey ayaa la baabi'inaya iyo xoolahoodiiba.
Injineer, hadda kahor halkan waxaan kasoo daynay Beytselem, hay-adda xuquuqul insaanka ugu weyn Israa'iil, oo soo duubtay Falastiiniyiintu xilligii saliisitiinkooda uu soo go'ayey oo ay bilaliqaysanayaan, ciidankoodina ay ku waardiyeynayaan. Markay geedihii mirihii ka jirteenna geedkiiba salka ka goynayaan saan wax dambe uga soo bixinin.
Injineer, aad iyo aad u mahadsan tahay. Barnaamijkeenu, daawadayaal, caawintaas ayuu ku eegaya. Intaan kaloo kale dib u kulmi doono, nabadgelyo.